Federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay oggolaatay in Imaaraadka Carabtu uu saldhig ciidan ka samaysto gudaha dalka, gaar ahaan meel u dhow xadka waddanka Suudaan, halkaas oo lagu tababaro laguna diyaariyo ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah oo Imaaraadku uu u adeegsado dagaalada uu qaybta ka yahay ee ka socdaa meelo kala duwan oo dunida ah. Itoobiya ayaa iyadana la sheegay in saldhiggan loogu tababaro ciidamo badan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in 2 maalmood gudahooda ay Itoobiya geysay saldhiggaas 126 baabuurta nooca xamuulka ah oo ay saaran yihiin ciidamo lagu qiyaasay ilaa 7500 oo askari oo lagu tababarayo saldhiggaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo magacyadooda la qariyey ayaa u sheegay warbaahinta.
Kulan wacan wanaagsan qaartaa wadana la xirta halkaan barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay xerada weyn oo dowladda Itoobiya ee ka siisay Imaaraadka Carabta xadka ay Suudaan ay la wadaagto. Ciidamada ugu tira badnaa halkaas lagu tababaray oo RSF ah ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo khilaafaadka Itoobiya Eritrea meesha la kala marayo, TPLF oo weerarka ugu dambeeya lagu qaaday, Abiy Axmed oo go'aan qaatay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Xeer Ciise oo markaas isagana go'aan laga gaaray. Ugaaska iyo markaasi dhammaan gandaha waxay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Saylac. Beesha Samaroon oo weli ku adkaysanaysa inaan Xeer Ciise la qaban doonin, halka beesha Isaaq iyo Cabdiraxmaan Ciraba ay si toos u ogolaadeen in la qabto Xeer Ciise. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo xanuunka Saciid Cabdulaahi Deni ee la sheegay inuu markaasi dhibaato badan ay soo gaartay kuna sugan yahay Imaaraadka Carabta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya meesha la kala marayo, dagaalka Suudaan oo sii xoogeystay ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Maraykanka oo ku adkaysatay inaan markaasi 19 wadan oo soo galoodku ah Maraykanka aan la siin doonin wax la yidhaahdo gunooyin ama aan la siin doonin dhaqaalo. Arrintaasna oo falaqayn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Farogod, xadka dalka Suudaan ay la wadaagaan Ethiopia waxaa laga furay xero weyn oo military Imaaraadka Carabta uu leeyahay, waxaana lagu tababaray ciidamada RSF ee dacmu sariic loo yaqaano. Ilaa 10,000 oo ciidan ah oo 3,000 Ethiopiyaanta, 7,000 ah ee taa caloosho shaqaystayaal RSF ah ayaa lagu tababarayaa. Imaaraadka Carabta maalgelinaya, waxaana hogaamiyay nin la yidhaha Getachew Gudina. Halkaasi waxaa ka socda tababar weyn oo caalami ah. Marka maxay kula tahay halkaas tababarkaas Imaaraadka meesha laga siiyey? Ethiopiana waxaa la yidhi ciidamada laidin tababaraa, ciidamana dacmu sariica loo tababaraa, waana xadka Suudaan iyo Ethiopia meesha iska wadaagaan.
Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waxay soo baxday kadib markii warbaahin caalami ah gebi ahaanba ay muuqaala ka soo duubtay saraakiil magacyadooda la qariyey oo muuqoodana aan la baahinin, laakiin ayagu ay soo xiganayaan. Laakiin waxay sheegeen ilaa iyo 120 gawaarida kuwan ciidamada xambaara ah ee uraalka loo yaqaano in la geeyey oo raashin iyo agab iyo hub iyo saanad military loogu geeyey. Arrintani marka waxay soo shacbaxday kadib markii laga taagroonaaday nimankii la oran jiray Dacmu Sariic oo ayagu dhibaato iyo qalalaase ku hayay gebi ahaanba militariga dalka Suudaan. Arrintaasi conform bay noqotay. 10,000 oo ciidama ayaa ka qalin jebiyey. Getachew Gudina ninkan la yidhaahdo waa nin magaca sida ka muuqata Itoobiyana. Ciidankaasina waxaa la leeyahay intooda badan waa Suudaniis, laakiin waxaa ku jira ilaa 3,000 4,000 oo ciidamo Itoobiyana ku jira. Waxaa la doonayaa gebi ahaanba maadaama nimankii laga sii saarayo Daarfuur iyo deegaanadaas oo hadda ay ka dhammaan hayaan gebi ahaanba, in lagu dhardhaaro oo deegaanadaasi intii la geeyo ay dib u xoojiyaan ciidamadii dalkaasi, aan idhaahde ay dib u xoojiyaan ciidamadii Dacmu Sariic, kadibna militariga dalka Suudaan dhagaha lagu dhufto, sidaasi lagu baabi'iyo. Laakiin insha Allahu ma dhacayso oo arrintana way soo baxday. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in ciidamadani si degdega loogu daadgurayn doono deegaanada Daarfuur iyo deegaanadaasi ay nimanku ka dagaalami jireen. Waxaa kaloo iyadana soo baxday in ciidan kale oo iyadana Imaaraadku tababarayeen oo ku tababarayeen dalka Liibiya inay laftigooda kusoo wajahan yihiin Daarfuur iyo dalka Suudaan, inay laftigooda kusoo wajahan yihiin ayaa gooni iyadana la tilmaamaya. Laakiin say doontaba ha noqoto, militariga dalka Suudaan oo nimankii la oran jiray Imaaraadka ee inkaar qabayaasha ahaa ay u tafaxayteen oo ay dhaar ku mareen in ay magaranaysa haddii Eebbahay kuusoo ogolyahay Suudaan mar la isweydiin oo shan dal ama shan dowladood oo yaryar ay u kala qaybin doonaan ayaa horta Suudaan u tafaxaytay. Suudaan marka mar kale bay dagaallo cusub geli doonaan, dagaallo cusub ahli maaliga ayay geli doonaan. Inkastoon rajaynayo in Itoobiyaankan hadda caloosho shaqaystayaasha iyo kuwan kale, maxaan ku dhahay, murtasiqadii wadamo kale qaar laga keenay, qaar Suudaanta ah, qaarba waxay yihiin, in laftigooda laga qaban doono, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax dhintay inkastoo laga dhigi doono. Haddana waxa weeyaan xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay, aad iyo aad bayna xaaladdu ma garanaysa cirka u maraysaa. Waxaa kaloo jira iyadana Deegaanka Benishangul ninka lagu magacaabo Goniyow in ciidamo ay soo galeen. Ciidamadaasi waa ciidamo military oo wata, haddii Ebehe kuusa mogoliya, dabaabaad qafilin bay ciidankaasi wataan. Waa ciidamo waxa weeyaan birta calashaday, waa lamana garanayo waddanka ay yihiin. Madaxweynaha deegaanka Benishangul ayaa ka hadlayay asagoo af Xabashiga ku hadlaya, ayuu yiri ciidamo aan la garanaynin oo qafilan laakiin dhuudhuuban oo Eritrean ama Suudaan isku dhex jira u yar eg ayaa soo, kulli Carab ma aha buuri, ayaa soo galay. Waxaana loo malaynayaa inay ku socdaan deegaanka uu biyo xidheenku ku yaala ee biyo xidheenka weyn ee Abaay ayaad moodaa, Gooniyow, inay kusii socdaan. Marka waxay u muuqataa in halkaasina dagaal uu ka dhici doono. Marka Etoobiya waxa weeyaan iyadana waxbay hubaynaysaa, ayadana gudaheeda waa lagu hubeeyey. Suudaantiibaa ma garanaysaa maalinkii dhaweyto mandhaala Suudaanto Itoobiyaanka waxay ka xanaaqeen 80,000 oo ciidamo ah oo kuwii la hareereeyay ayaa Kasala, maxaan ku dhahay, ayaa Kasala isu dhiibay oo deegaanka Kasala lagu hayaa. Qaar Itoobiyana markaas iyadana furka tuurta oo wax alaal wixii ciidamay qarinaysay tababar ku sameynaysay ayaaba ooda laga qaadayba. Marka waxaad moodaa Geeska Afrika horta xaalado cusub iyo dagaallo cusub ayuu wajahayaa. Marka waan ogaan doonaa bal xaaladdu meesha ku dambayso, Gooni.
Fargodow, saldhigan waxaa leeyahay waa saldhigga loogu duuli doono Suudaan iyo weliba Soomaaliya iyo Eritrea intaba. Ciidamada lagu tababarayana aad ay u tiro badan yihiin, waxaana la sheegay in 2000 oo gaari oo nooca cabdibilayaasha ciidanka qaada ah inay markaa Imaaraadka Carabta isbuucii lasoo dhaafay ay kasoo dejisay dhanka iyo Berbera, lana soo gaarsiiyey meeshan aadka muhiimka u ah oo markaa tababarka ka socdo oo xuduudka ee Suudaan iyo Etoobiya ku taalo. 2000 oo gaarina waxaa loo baahan yahay ciidamadii markaasi fuuli lahaa. Marka 10,000 la yidhaahdo, 2000 oo gaari waa ka badan tahay oo gawaarida badan. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xiisadaasi iyo tababarka saldhigaas weyn Imaaraadka laga siiya halkaasi wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno gobolka Amxaarada, waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo weliba kuwa, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada ama jabhadda Faana loo yaqaano. Dagaalkaasina saacadii lasoo dhaafay dhowr iyo 20 in ka badan ayaa ku dhimatay sida la sheegay, waxaana uu kusii siqayaa dhankan Shawa la yiraahdo ayuu kusii siqayaa. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana halkaasi oo Amxaarada ayaa kusii qulqulay. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Abiy Axmed ayuu isku dayaya inuu markaa weeraray TPLF. Saacadii lasoo dhaafana la sheegay inuu weerari doono TPLF go'aan, maadaama la sheegay in xeerarkii ama heshiisyadii lala galay TPLF ee Pretoria iyo Nairobi in la jebiyey, in dowladda Etoobiya ay si toos u jebisay, in markan wax ka dambeeya ay dagaal noqon doonto. Maxay kula tahay, Fargodow, TPLF weerarka dambeysa lagu qaada oo leeyahay Abiy Axmed go'aan ayuu gaaray? Xiriirkii markaas ka dhexeeyay Eritrea, xiriir ka dhexeeyay TPLF iyo dowladda markaasi Itoobiyana saasuu ku dhamaaday iyo heshiisyadii caalamiga intaba.
Gooniyo, maalmihii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya aad iyo aad ayuu isu taxakumahayay, wuxuuna sameynayay, haddii Ebehe kuusuma ogol yahay, wuxuu sameynayay wax la yidhaahdo inuu la tashiyo kala duwan uu la sameynayay ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan aqoon-yahanka ayuu la sameynayay. Wuxuuna sheegay oo la hoosta laga xariiqay in gebi ahaanba ee dagaal lagu qaado dalkaasi Eritrea, Gooniyow, inayna gebi ahaanba ayna suuragal ahayn. Marka maadaama ayna suuragal ahayn dagaal in lagu qaado dalka Eritrea, waxaa la isla qiray in derbiga weyn ee ku xeeran gebi ahaanba dalkaasi Eritrea in laga guuleysto inuu yihiin ciidamadan jabhadda TPLF oo ayagu dhibaato weyn ku ah gebi ahaanba gaaritaanka badda iyo horumarka Etoobiya ay higsanaysay, inta badan Oromadu ay maaragtay ay ku riyoonaysay. Marka waxaa la isla xariiqay in nimankan TPLF-ta dagaal xun lagu qaado, maadaama ciidamadii Xumayre iyo deegaanada ku sugnaana ay isdhiibeen oo ayagu ay magaranaysaa qasab ay ku dhaheen isdhiib, haddii kale waanu idin baabi'inaynaa. Arrimo fara badan baa socda. Marka Abiye iyo dowladdiisu, Gooniyo, waxay qaateen in toos loo weeraro xoogaga TPLF oo gebi ahaanba laga takhaluso. Waa qorshe gebi ahaanba, maxaan ku dhaha, kama dambaysa oo ay qaadatay dowladda Etoobiya uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed. Dhanka kale, nimanka TPLF xalay mooye habeen hore waxay tijaabiyeen gantaalo casri ah iyo hub ayay tijaabiyeen. Waxaana la leeyahay hubkan wuxuu kasoo degay dalka Masar, waxaana loo soo mariyey dowladda dalka Eritrea. Eritrea ayaa u furan nimankan oo barbarka ayaa u furan. Marka hubka ayaa soo gaadhay baa laleeyahay. Waxaa soo gaadhay oo kale dabaabaad cusub ayaa soo gaadhay oo dowladda Etoobiya laftigeedu waxay leedahay dabaabaadka dowladahan iskale iyo cidda ma garanaysaa samaysay waa inaan dib u weydiino, dib aan u ogaano, dib u raadino ayay taagan tahay. Marka Abiy Axmed meeluu joogana ma jirto. Waa tan Faanada la hubeeyey Cashawe iyo, maxaan ku dhahay, Addis Ababa duleedkeeda ka dagaalamaya oo hadda laba xero ciidan oo waaweyn ayay ku habsadeen, Gooniyow. Marka waxa weeyaan ninka lagu magacaabay Abiye iyo Oromadu haddayna dagaal qaadin, iyagaa fadhigooda loogu imanaya, oo waxaa fadhigooda ugu imanaya jabhadahan la hubeeyey ee awoodda dowladda oo kale leh ee aan marraba istaagin. Hadda xoogaga Canfartu waxay leeyihiin haddayna dowladduna soo gaadhin, waa deegaanka Canfarta iyo maamulkooda, Haddayna dowladduna soo gaadhin, nimankii TPLF ah toddobaadkan gebi ahaanba wayna qabsanayaan bay leeyihiin. Marka xaaladdu, Gooniyow, meel xun bay maraysaa, meel aan la saadaalin karin bay maraysaa, lamana garanayo Etoobiya xaalkeeda meesha ku dambayn doono. Laakiin waxa weeye waxay ku dambayn doontaa, sida aan isleeyahay, mustaqbalka Etoobiya oo burburta iyo qolo walbo karbaashkeeda gaar u qaadata.
Furgud, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.